War saddexdii maalin aa kala maqneen, wax badanaa i dhaafay. Liverpool iyo Slot weli jugtiyaa ku socoto. War ninkan Slot aniga waxaa la yaabanahay hadduusan koobabka yaryarka culeys saareynin oo Premier Leagueiina fariisa uu kasii baxaayo, muxuu rabaa sanadkan kooxdan inuu u qabto? Yaa iga dhaadhicin karo? Yah, odigan muxuu damacsan yahay? Barnaamijkan kuugu haayaa. Sidoo kale heer Arsenal waxayba taagan yihiin Premier League iska dhaaf, Champions League iska dhaaf, xataa League Cup ma cafineyni. Sidoo kale Chelsea iyo Roso maxaa la kala siiyey? Chelsea iyo Roso maxaa la kala siiyey? Waa ogaa ciyaaraha xalay ahaayeen, laakiin ana haddaan ka sheekeynaa, chance-ka haddaan u helay. Bal Chelsea, ciyaartooydan Chelsea Roose haddaysan qaadan ma dhimanayaan. Ninkii Delap oo la sugaaya inuu soo laabto, xalay Roosaa la qaatay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, Barcelona iyo aamin hadday curyaan noqotay. Halkii Rodri waa dhaawacmay, muddo ugu yaraan 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Ishii Barcelona hadday dhacday, libaaxi waa soo laabtay. Ninkii Martinez ahaa is back, waa soo laabtay libaaxi. Iyo warar badan, ninkii Cumar Marmoush iyo Manchester City oo wacdareeyey xalay. Pep muxuu ku haystaan labadaa nin oo keedka u fadhiyaan? Ma iga dhaadhicin kartiin heer City? War wax badanaa rabaa inaa isku kaa daro. Like-ta la dhac, subscribe-ka aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena aragtidiina faraha dhacdhac ka siiya, share gareeya, soo dhawaada. Aniga 3 maalinaa maqnaa, ha ii qabanina. Ani maalmaha maqnaa ha ii qabanina. Dumaraa ahay, wax badanaa i qabsan karo. Guri haddana waalid family aan la noolahay, ma fahanteen? Qaraabadaa la noolahay, family-ka waxawaaye waxyaalo badan barbaleyna iska qabsan karo. Foos waxawaaye aroos labadan biraad wiil walaalkay aroosaha iskaga mashquulsana, cilaan iyo xaraka haddaa aragtiin waxawaaye waxbaa jira, ma fahanteen? Gabarna waxaa la dhahay, gabar markii la aroosaa ii ka dhan wada aroos waaya Allah. Intaasna waa iga kaftan. Soo dhawaada. Kooxdii Liverpool ahayd jugtaa ku socoto. Aniga odigan Slot waxaa la yaabanahay hadduusan koobabka yaryarka oo diiradda uusan saareynin, Premier League fariisa ka baxooyin, muxuu rabaa sanadkan kooxdan inuu sameeyo? Kooxdan qarashaa loo geliyey, 500 oo milyan in ka badanaa la geliyey, wax kasoo naascad ma jirto. Toddobadii ciyaaree ugu dambeysa kooxdan ee ciyaartay, hal kulan ka mid oo badiyey. Ciyaartooyda maskax mise tactic oo u kala safta xataa ma yaqaano. War yaa u dhiganaysaa ciyaartooyda markaa keed dhiganaysid? Yaa u dhiganaysaa? Kooxda aad la ciyaaraysidna ma taqaanaa? Koox horyaalka saddexaad ka timid miya? Waa maya. Xalay yastiinoo sameeyey inuusan u baahnayn koobkan ayuu sameeyey xalay Arne Slot. Midda kale, Crystal Palace maxaa daba dhigay kooxdan Liverpool? Waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaare ugu dambeysay Crystal Palace ay la ciyaareen Liverpool waa la garaacay. Horyaalkii koobka adiga Community Shield ma ahaa, adiga koobaa laga qaaday. Sidoo kale xalay shantii ciyaare ugu dambeysay Liverpool ay la ciyaartay kooxdan, mise lixdii ciyaare ugu dambeysay, Crystal Palace dhan hal maray ka badiyeen Liverpool. Ninkii Maxamed Saalax niman xalay marka ani line upkaa oo xalay uu kusoo galay arkay, aaba quustaba Liverpool in tree loo dhiibi doono, waaba iska fahmaba. Maxamed Saalax maba ka khasnaba, isbaandheeskiisa miyaa iyo cambihiisaa laiska cunooya, laiska qoslooya, wax iga galay maloo taagan. Yani aniga meeshaan dantaan lahaa waa ka gaaray. 400 oo mushaara rabi iyo saxiix 4 sano inaan saxiixo, tiina waa ii hergashoo taagan yahay. Haddii lee buriyo jeebka leegu shubaa, Afrikaan kushilama kuu cafinaayo, ha ka yaabin. Marka odagan Slot muxuu damacsan yahay reer Liverpool? Mii sheegi kartiin? Koob yar muhiim iima aho ku leeyahay. Horyaalkii wuxuu ku leeyahay aniga kulan afar kulanaa laga raacay. Champions Leaguegii tabar loo maba loo heli karo, intaasoo kooxaa joogaan. Muxuu damacsan yahay? Bal iska soo saara. Sidoo kale kooxda Chelsea ciyaartooydooda haddaysan roose qaadanin ma dhimanayaan. Waraa fiiri, seasonkan xataa tababariyaa roose qaatay, ciyaartooyda iska dhaafe. War ninkan Enzo Maresca muxuu kula soo taliyey ciyaartooydan? War waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaare ugu dambeysay Chelsea, waxaa lagu leeyahay lix ka mid a roosay qaateen, lix kulan ka mid a roosay qaateen toddobadii ciyaare ugu dambeysay. Xalayna Guul muhiimay gaareen oo 3-4 kooxda Wolves ay kaga badiyeen. Cunugii Burushi laga keenaya ayaa xalay gool aan inaba caadi ahayn dhaliyo. Mida kale, ninkii Delap ahaa oo la sugaayay soo laabashadiisa, taageerayaasha Chelsea ay dheraraayeen, xalay waa lasoo galay, Rosa la qaatay. Wallahi ani Chelsea waa iga yaabiyeen. Sidoo kale kooxda Arsenal, aniga koox sanadkan haddaa u waabsanaa Arsenal u waabsanaa, maxaa yeelay Arsenal kooxii koob yar, koob dhexdhexaad, koob weyn, Champions League, horyaal, wax la cafinayo male. Kulan kastaba annaga iiday noo tahay ku leeyihiin. Kooxdii Brighton cambuulo carab saaranaa laga dhigtay. Kooxda dhan Brighton kulan adag umaleyneyni, 2-0 oo lagu baashaalay banooni. War haddana Arsenal sanadkan kulanna banooniya ku bare, kulanna hal goola lagugu jiidaa, difaaca lagaa galaa. Ataatikooyinka horyaalka lagu qaadi karo dhan wuu fahmay Arteta, caadi oo noo fahmay Arteta, wuuna akhriyey. Ninkii Saka arkaa gool dhalinayo, waa la dhadhashta soo baxaa lah. Sidoo kale kooxda Manchester City aan arkayay oo iyadana xalay raaxaysatay Aston Villa kadib, xalay guulay gaartay. Xalay waxaa laga yaabay 3-1 ayay ku badiyeen, laakiin xalay ciyaarta waxaa qaateen nimankii Cumar Marmoush iyo ninkii Cherki ahaa. Mida kale, labadaa nin muxuu u haystaa Pep Guardiola? Sababay keed u fadhiyaan Premier League markii la ciyaarayo yaa ii sheegi kar? Waraa Cumar Barmu, cunugan Cherki iyo Cumar Marmoush laacibiin waaye. Waraa cunugan Cherki caadi ma ahan, waa xirfadii qof ah, laakiin Pep ma fahmayo. War Pep fiiri, habeenkuu raba inuu guuleysto wuu guuleysanaa, habeenkii uu rabo Pep in laga badin waa laga badinaa, iyo aamin. Waraa fiiri, Doku aafoon haysta bilaawa horyaalka, markay soo laabteen kooxda guuleeda kusoo laabatay, foonka waa laga lumiyey, cunuga keedaa la geliyey. Ninkii cunugii oo Braziliaankii aa nagula soo dhisay Savinho aalisafay labadan kulan. War nimankan maxaa lacagta kala soo baxday? 70 iyo wax la jiro nimankan maxaa kala soo baxday haddaadan ciyaarsiineyn Bewo? War Pep kooxdan oo iskaga dhedheela, waa caadi ugu dhedheela, hadday rabto waa guuleysana, hadday rabtan ma guuleysanayso. Beebaa ka dambeeya midaas, iyo aamin. Libaaxi waa soo laabtay, Martinez wuu soo laabtay. Ninkan muddo dheeroo kooxda ka maqnaa, maanta tababare Ruben Amorim oo shirkiisii jaraa-id soo hormariyey wuxuu ku sheegay in waxaa la yidhi, yaa kuu soo laabtay, yaase kaa maqan? Wuxuu yidhi, horta line upkii aa ogeedeen oo daraad kooxda Brighton aan ku garaacin, horta wax maqan male, laakiin waxaa noo soo laabto dhahay Martinez. Gooni u tababaran kari, laakiin hadda tababarka kooxaha kooxda weyn ayuu kusoo biiroo dhahay. Training la qaatay, xataa safarka Nottingham Forest inuu noo raaco aad u jeclaayo dhahay, laakiin anagaa ka diidnay inuuna raaco. Last game ada kulanka Tottenham ninkan wuu soo xaadiraya, haddii lagu soo bilaaban keedaa lagu soo bilaabaa. Marka Martinez oo noo soo laabtana guulo United usoo hooyata waaye. United ciyaartooydan haddaysan naga dhaawacin, wixii naga dhaawacnayn ee noo soo kacaan, waa waxyaalaha United ee sanadkan ay ku dhaqaaqi doonto, guul ay ku gaari doonto waaye. Martinezna aniga Amorim waxaa kula talin lahaa xidigaha, maadaama Casemiro keliya dhex aan u haysano, cunugan inuu dhex ka ciyaarsiiyo haddoo soo laabto, difaac dhanba aan lala aadin. Midaasna taladeeda waaye. Barcelona hashi il ay ku socoto waa ka dhacday, iyo aamin. Barcelona iyadoo sanadkan dhaawac jijibiyey, xaaladda ay ku xun tahay, qac iyo qararac lagu socday, ayaa haddana kii ugu muhiimsanaa kasii dhaawacmay, Pedri. Waa ninka keliya ee Barcelona aan ka daawanaya, iyo aamin, kubadda qurxan, goolasha qurxan, jaanisyada, khayaanooyinka. Waxaan ku dhahay cunugan Barcelona dhiigoo u shubay. Maanta inuu dhaawacmana Barcelona sabab u ah. War cunugan mas-uuliyadda dhan kooxday gacanta ka saareen. War difaac asaa ku difaacayo, kubad dhis haddii la dhao asaa dhisaayo, raacasha haddii la dhao asaa raacanayo, goolaa la dhalina asaa laga rabaa. War cunugan culays tankiisa ka weynaa la saare. Sidoo dhiigga cunugan ugu shubo kooxdan, laacib ugu shubo haba yaraatee ma jirto. Laakiin Barcelona hadday soo baxaysaa. Waxaa idiin sheegi jiray oo ahaa Barcelona laacib kasta ka dhaawacma looma dhutin doono, laakiin maalintay Pedri ay weyso, maalintaasay Barcelona dhutin doontaa. Kulamada soo socda ayaana kaaga waransiin doonaa mucaarado mis muxaafid. Hadalkaa idiin dhihi jiray, halkii nin aan ka daawanayna hadduu dhaawacmay, Barcelona yaa ka fiirsanaynaa. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda.